Barasaabka gobolka Saaxil ayaa ka digay roobab duufaano wata oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan xeebaha Somaliland.
Waxaa ku soo wajahan, nagu soo wajahan roobab dabaylo wata oo runtii Ilaahay haynaga qabta ee u baahan in laga taxadiro. Marka waxaan digniin u dirayaa dhammaan dadkii badda geli jiray, ama kalluumaysata ha noqoto ama doonyaha kaleba ha noqotaane, waa inaanay badda gelin oo ka taxadiraan. Waxaa kale oo dadka xeebaha degan iyagana aan leeyahay ka taxadira oo ka fogaada, ka taxadira intaad kartaan roobabka dabaylaha leh ee duufaanada ah ee nagu soo wajahan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa la weydiiyey qaabkay ugu diyaar garoobeen ka maamul ahaan, waxaana uu yidhi.
Dhinaca magaalada gudaheeda ee Berbera waa magaalo weyn. Waxaynu samayn doonaa haddii la yidhaa inaynu ku dhaqaaqno dooxyadii kusoo wajahanaa magaalada, inaynu iska awdno si dhaqsale aynu cagafyadii iyo wixii aynu si deg dega imanka aynu u qaadno. Ilaa iminkana waxayna soo gaadhay ilaa saaka wararkii aynu helnay ee gobolka ilaa dacal ilaa dacal wax dhibi kama dhicin, waanu nabad qabaa. Waxaynu wadnaa waa taxadirun. Marka warkaa shalay toole la shaaciyey ee ahaa ee digniinta ahaa un baan kana gobol ahaan doonayaa inaan dadweynaha degan gobolka u sheego oo aan idhaahdo ka digtoonaada. Marka dhinaca badda waa sidaas, dhinaca beriga laftiisa meelaha dooxyada waaweyn leh ama meelaha dooxyada u maraan iyo biyo mareenada xoogga ah intaba waa laga taxadirayaa, waa laga digtoonaanayaa.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan,